Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo idiin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha 11aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah wasiiradii ugu tirada badnaa ayaa kusii qulqulaya hoyga ama guriga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiiro hadda xilal ka haya oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwo horey xilal usoo qabtay ayaa jaam ka dhigay guriga madaxweyne Farmaajo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa, wasiirada sida ofishiyaalka ah ugu tegay iyo weliba wasiirada sida dhuumaalaysiga ah ugu tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ugu dambeyn beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday dagaal, welibana sheegtay wax doorasho la yidhaahdo in aysan dalkan ka dhacayn, mid dowlado hoose oo ka tirsan Muqdisho iyo weliba mid federaal toona, ilaa miiska wada hadalka la isugu yimaado. Halka dhinaca kalena ay ku baaqeen uguna baaqeen shacabka inay dhammaantood ay qaataan hubka, sababtoo ah inaan cid dambe guri aan laga barakicin karin ama aan laga dumin karin. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo shirka weyn ee ka dhacay halkaas iyo weliba waxa ay ku heshiiyeen ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ahaa garabka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u kala dhuumanaya madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno sida ay wax u socdaan iyo weliba sida ay wax u dhacayaanba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho iyo salaan ku qaabilay hoygiisa Muqdisho qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiradaas oo uu weliba hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo weliba dastuurka Xasan Macalin. Wasiirada booqashada ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Balcad, wasiir Cali Xoosh iyo weliba wasiir Xirsigaani. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxaa kulanka ku weheliyey xubnaha hoggaanka u haya ololihiisa siyaasadeed oo ay ka mid yihiin wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo weliba Siyaad Maxamuud Shire oo ku magac dheer Camow, iyo weliba xildhibaano hore iyo xildhibaano haatan xilka hayaba. Kulanka oo ahaa mid salaan iyo isxog waraysi ah ayaa muujinaya in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si furfuran u wato ololihiisa siyaasadeed. Waa hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u tegay wasiiro uu ka mid yahay wasiir Cali Balcad iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Cali Xoosh iyo weliba wasiir Xirsigaani iyo wasiiro kale oo aan weli magacooda aan la soo sheegin. Runtii kuwani waa wasiirada sida ofishiyaalka ah ugu tegay, welibana sheegay inay booqasho ahaan iyo salaan ay ugu tageen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka wasiiro kalena la sheegay inay iyaguna ay dhuumaalaysi halkaas ugu tageen, walowba aan magacyadooda lagu soo qorin halka. Haddaba aynu kala qaadno labadooda, kuwa sida ofishiyaalka ah ugu tegay inay salaan iyo booqasho ay halkaas ugu tageen madaxweynaha iyo weliba sida kuwa dhumaalaysiga ugu tegay. Aynu ku horeyno wasiir Cali Balcad, wasiir Cali Xoosh iyo weliba wasiir Xirsigaani. Waxay sheegeen inay salaan ahaan Farmaajo.
Ugu tageen. Waxaynu ognahay saddexdan wasiir inay yihiin garabka madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii asxaan uguma ay tegin halkaas ee waxbaa jira, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa isaga mowqifkiisa cidda haysata, cidda ku dheggan inaysan ka ag dhowaanin madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah shaki weyn ayuu ka qabaa, sas ayuu ka qabaa. Habeen hore wixii ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho waad dhegaysanayseen in guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir iyo weliba wasiiro kale, xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay ku hadlayeen iyo weliba inay buudka si toosa ugula tunteen madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba warar hoose ayaa sheegaya inay sabaatiyo ay ka diyaarsanayaan, laakiin dhinaca kale ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay isaga dhigayaan inay salaan halkaas ugu tageen, walowba Xasan uu og yahay in salaantani aysan ahayn salaan caadiya oo salaantan iyo booqashadani ay tahay salaan ay wax ku jirto. Haddaba dhinaca kalena aynu eegno wasiirada kale ee weliba sida dhumaalisiga ah ugu tegey. Wararku waxa ay sheegayaan waxa ay ka baqeen in xogtooda la helo, kadibna hadhowto ama ay xilalkooda ay ku waayaan ama la daba dhigto ama tallaabo kaleba laga qaado ama si kaleba in loola dhaqmo. Saa daraaddeed ayay xogtooda iyo booqashadooda oo dhan loo qariyey. Haddii la arki lahaa, la ogaan lahaa sida kuwan magacyadooda loo soo dhigay ee weliba loogu dhawaaqay ayaa iyagana si toosa loo sheegi lahaa. Isku soo wada doodoo, halkaas waxaa kaaga muuqata in loo kala dhuumanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka dhinaca kalena ay ka muuqato ama aynu ka baran karno in Farmaajo durbaba uu bilaabay howlihiisii dardargelinta ee weliba doorashooyinka. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba xogta ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Ugu dambeyn beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday wax doorasho la yidhaahdo inaysan dalkan aysan ka dhici doonin, halka dhinaca kalena ay ku amartay in shacabku ay qoryaha qaataan, inaysan dhici doonin shacab ama qof ka mid ah beesha Habargidira inaan laga saari doonin guri ama aan laga barakicin doonin. Waraaqaha halkan idinka muuqda waa war-saxaafadeedkii ay ku soo saareen ama shirkii ay qabteen. Runtii waa war-saxaafadeed ka duwan war-saxaafadeedadii horeyto ay u qaban jireen beelaha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay isku raaceen inay shir degdega dhammaan beeshu ay isugu imaan doonto, welibana ay si toosa uga tashan doonto aayaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba ogolaan doonin doorasho deegaan hoose ah ama dowladaha hoose ah oo ka dhacda caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in Muqdisho aysan cidna u xidhnaan doonin. Waxay sheegeen in Muqdisho la wada degan yahay, cidna aysan cid kale aysan ka lahayn. Waxay sheegeen inay ka tashan doonaan doorashada soo socota cidda ay meesha iyagu ay keeni doonaan, welibana xukunka iyagu cidda ay rabaan, ama cid kale ha ahaato ama beesha laftigeeda qof ka socda ha ahaato, inay iyagu ay si toosa u keeni doonaan. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Shir weyn oo ay isugu yimaadeen waxgaradkooda, cuqaashooda iyo dhammaan ganacsatadooda ayaa warbixintan si toosa looga soo saaray. Waxaa lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu ku tacadiyey dalka, inaysan mar dambe aysan fiirsan doonin, inay gacmaha ay ka qaban doonaan. Hawshu marka ay marayso halkaas, maxaa kuu soo baxaya? Awal hawshu waxay taagneed xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxay maraysaa waxgaradkii, shacabkiibay u gudubtay hawshu. Xaaladdu way dhaaftay alamtara haddii aad ku ogeyd, hadeerto si toosa ayay alamtara laftigeeda ayay u dhaaftay. Waxay isku raaceen inay wax ka bedelaan sida ay wax u socdaan dalka. Waxa ay sheegeen weliba doorashada dowladaha hoose ee magaalada Muqdisho ee loo ballansan yahay bishan Disembar ee soo socota inaysan ka dhici doonin caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Isla Disembar ayay ku ballameen in shir degdega dhammaan beesha oo dhammi ay si toosa isugu timaado. Haddaba Xamar waxaa la gaadhay xilligii ay foolan jirtay, xilligii ay foolan lahayd. Ma mid bay dhalasaa, ma labo miyay dhicinaysaa? Runtii waynu eegi doonaa iyo weliba xaaladdu halka ay Ku dambeyn doonto. Haddii aanala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.